Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Fadlan ha la aamuso, ha la dhegaysto fadlan. Xildhibaanada ha fadhiistaana hana aamusaan, please.
Bismi illaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, aan isdhegaysanno, bal aan wax yar isdhegaysanno. Idinkoo mahadsan, aan wax yar isdhegaysanno. Ya, waad mahadsan tihiin. Waad garan kartaan, waxaa la iigu yeedhay inaan aragtidayda iyo doorashadii wareeggii koowaad halkan ka dhacday inaan ka dhiibo aragtidayda. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay una rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibadii i doortay ee codadka i siiyey, oo runtii heerkii la rabay in la guddoonka lagu gaaro mustawihiisa ay wax yar ka dhiman yihiin, balse aan tartami karay. Waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaa intaa ii dheer, waxa aan ka dhihi doono ama aan kula dardaarmi doono saaxiibadii ii codeeyey. Waxaase rabaa wax yar inaan ka hormariyo. Halkan waxaa fadhiya 200 iyo dhowr iyo 50 xildhibaanadii Soomaaliyeed oo sidaad og tihiin meeshan hadda aan joogno maalin Rabadlaan aan ku wada dhaarannay, wixii aan ku dhaarannayna aad wada og tihiin. Aan isweydiine, dalkeeni maanta muxuu ku sugan yahay? Waxaa saaxiibkii iga horreeyey hadda uu ka hadlaayey iyo wax ka badan oo dhibaato ah ayuu ku sugan yahay dalkeenna. Sidaa darteed, hadday maanta talada gacanteenna ay ku jirto, isla markaana loo baahan yahay ubadka Soomaaliyeed inaan badbaadinno, inteena hadda joogtan aan isbadbaadinno, waa inaan ku shaqaynaa caqli saliim ah, garannaana meesha dhibka uu naga haayo si aan dawada u helno. Sidaa darteed waxaan saaxiibadii i doortay oo runtii wakhti badan iyo juhdi badan geliyey inaan guddoonka golaha shacbiga ku soo baxo, mar labaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idin soo jeedinayaa, dalkaa la badbaadinayaa taladayda waxaa lagu badbaadinayaa isbeddel. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay way nagu filan tahay 5 sano oo tiihi ah. Tiihi kale tabar uma hayno. Dalkan dib u heshiisiinuu u baahan yahay, isu boogadhayduu u baahan yahay, dadka Soomaaliyeed quluubtooda in la isu soo duway u baahan yihiine, anaa kaa adag iyo anaa kaa xoog badan uma baahani. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in isbeddelka loo hiiliyo. Saaxiibadii i doortay, idinkoo mar saddexaad mahadsan, inaad codka u wareejisaan musharaxa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Fadlan hala fadhiisto marka cod.